Kulanti wacan, daawashana qiimaha badan. Barnaamijkeena maanta waxaad ku maqli doontaan wadamada hortale ee ku yaacaya inay ku biiraan Midowga Yurub xilli ay si dhab ah gashaanbuurta NATO ay u burbureyso. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Iiraaniyiinta oo si aada u ballaaran uga hor yimid, islamarkaana uga shakisan heshiiska haddii ay dabcaan Maraykanku inay khiyaameeyaan. Xilli Iiraaniyiintu ay libaysteen, haddana waxay leeyihiin weli waanu ka digtoonahay in nala khiyaameeyo. Waxayna dhinaca kale diyaarinayaan qorshe ammaan oo ay ku hubinayaan in ay xaqiijiyaan amniga wadankooda hooyo inuusan noqonin mid mar kale lagu soo daqaqamo ama lagu soo dhadiiqiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan, daawashana qiimaha badan. Waa 16-ka bisha dabcan lixaad 2026-da weeyaan. Waa wararka ugu dambeeya dunida wacaali dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Ku bilaaba surkan ugu horeysiiya, wadamada Yurubiyaanka ayaa ku dhawaaqay inay si rasmiya ay ugu fureen albaabada ka mid noqoshada xubinimada iyo processkeeda in laga wada hadlo oo la ititibiyo wadamada Ukraine iyo wadanka Moldova. Sidaas waxaa laga soo xigtay qaar kamid a mas-uuliyiinta nidaamka European Union. Moldova iyo Ukraine waa laba dal oo raadinaya ku biirista European Union. Markii horena waxay doondoonayeen oo ay raadinayeen qorshaha waxaa loo yaqaana gaashaanbuurta NATO, laakiinse dowladda dalka Ruushka ayaa ka xigtay dhigmaydh. Waa tii ay dagaalka qaaday 2022-kii horaantoodii, ayna ku kicisay qaybo badan oo kamid a wadanka Ukraine inay la wareegto. European Unionku waa urur dhaqaale, laakiin ilaa hadeerta aan ahayn mid difaaca, waana urur dhaqaale, siyaasadeed iyo garsoor. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga fakarayay in laga dhigo urur military, maadaama gaashaanbuurta NATO ay sii khiikh leedahay oo naftu ay inta ama qaarka dambe ay kaga wareegeyso, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu yareeyey joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Yurub, sidoo kalena uu ku hanjabay in uu jarayo dhammaan dhaqaalaha qeyb ka mid ah haddii aysan wadamada qaarkood 5% gaadhsiinin wax soo saarkooda guud inay u gooyaan military ahaan, taasoo dalalka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan dadkooda janqee karin, lacagtaasina aysan aadi karin dhinaca militariga. Si kastaba ha noqotee, Moldova ayaa European Unionka iyo Ukraine ku tilmaameen in waxa loo yaqaano in ay galaangal ay ku yeeshaan ama inay ama accessionkooda processka waxaa loo yaqaano inay galaan galaan Yurub oo gaalaa baxaan, waa ereygii caanka ahaa ayay u adeegsadeen, ah dadku meel ay leeyihiin oo gaalaa baxaan in loo sameeyo. Hanaanku wuxuu noqon doonaa in labada dalba ay sanado aada u badan ay ballan qaadayeen isbedel dhinaca siyaasadda. Dowladda Ruushka ayaa indhaha si weyn ugu haysa, waxayna u aragtaa arrintan mid halis leh. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ukraine Taras Kachka ayaa waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay rabto in ay ku qanciso dhinacyada magaalada Luxembourg marka la isugu yimaado wadahadallo waaweyn. Kiev waxa ay doonaysaa inay 27-ka dal ay wax ku darsato oo ah in wax walba oo ah sharciga kala dambeynta iyo xataa iyadoo sidoo kalena uu sheegay inay tani ay noqon karto dabxeer rasmiya in ay Ukraine ay ahaato oo wadamadan ka caawiya. Ruushka ayaase arrintan u arkaa mid kale oo degdeg ah iyo xilli kale oo khaldan in lagu soo beegay, waxayna aaminsan yihiin in Moldova iyo Ukraine si isku mid ah sababta loo urursanayo wadamadii Midoogii Soviet ahaa jiray ay la mid tahay arrin xun. Arrintan inta badan waxaa hortaagnaa jiray hogaamiyihii hore ee dalka Hungary, ninkii saaxiibka dhow la ahaa dowladda Ruushka ee loola jiray Victor Orban, kaasoo codka didmada qayaxan aada iyo aada isugu dultaagi jiray, mar walbana ku yuryuri jiray. Peter Magyar, ninka la yidhahday hadeerta loo doortay dalkaasi, ayaa sheegay inuusan haba yaraatay dalkaasi is hortaagi doonin, uusanna veto saari doonin ama uusan codka the veto uusan duldhigi doonin kubiirista Ukraine ee maamulka. Sidaa daraadeed maamulka European Union. Sidaa laajilgeedna Kaja Kallas, wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub haweeneyda u sarreysa, ayaa tiri Ukraine iyo Moldova maanta waxa ay qaadeen tallaabo wax ku ool oo horey loogu dhaqaajinayo kubiiristooda Midowga Yurub. Waxayna tiri tani waa markii ugu horreysay ee loo furo gaalabixista iyo galaangalka, ayay tiri, Midowga Yurub. Labada dalba waxay ku tilmaantay in ay gaadhsiiyeen warkaasi ama ay noo soo bandhigeen, bay tiri, isbedelo ad adag oo aan caadi ahayn, kuwaasoo ku xeernaa marka hore xaaladooda. Waxayna tidhi kamid ahaanshahooda iyo xubinimadoodu waxay Yurub ka dhigi doontaa mid aada iyo aada u adag. Haddii Midowga Yurub ay Ukraine si rasmiya ugu biirto, waxay la mid noqon doontaa, ayaa layidhi, hanaan kale oo kor usii qaadaya qorshayaasha ay doonayso inay muddo dheer kula sii dagaalanto Ruushka. Yurub ayaa u arka Ukraine in ay tahay meel muhiim hadeerta waqti xaadirkan iyaga u ah, sababtoo ah waxay kaga beegan tahay colaad iyo dab markaasi kaga soo afuufmayey ama uga imaanayay dhinacaas iyo marka loo eego mid dalka Ruushka oo ay isleeyihiin cadowgaaga cadow kale ayaa laga horgeeya. Sidaa daraaddeedna waa in ay iyagu jilbaha u dhigaan, inkastay dad iyo dunyaba ay ku baaba'een. Dhinaca kalena dowladda Iiraan dadkeeda ayaa markii ugu horreysay ficilcelinta la yaabka lahayd ka sameeyey heshiiska Maraykanka iyo dowladooda Jamhuuriyadda Islaamiga ay galeen.
Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa sheegay in heshiiska Memorandum of Understanding ee madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxda dalka Iiraan sida isku midka ay ugu dhawaaqeen in ay jiraan laba arrimood oo isgarab socda, kuwaasoo ah yididiilo, oo arrinta yididiiladani waa sida dowladdu ay wadahadalka u gashay, sida uu muhiimka u yahay in wadahadal galo, qorshayaasha waaweyn ee marba marka ka dambaysa ay sameeyeen, iyo weliba waxyaalaha la yaabka keenay oo ay ku jirto adkaysigii dowladda dalka Iiraan ee ka samaysay cadaadiskii iyo indhagududistii tirabeelka ahayd. Laakiin dhanka kale waxay muujinayaan shaki. Shakiguna wuxuu ku saabsan yahay inay ka digtoon yihiin in la gaado, sababtoo ah waxay leeyihiin dowladda Maraykanka oo nidaamka Israa'iil ka idaad haysata ama ka shidaal qaadata lama aamini karo. Waxaa dhici kara in laysgaado oo gaadmo la sameeyo dhinaca marka ay noqoto duulaano la qaado iyo sidoo kale khasaare weyn oo wadanka loo geysto. Sidaa laajigeedna dadka isugu soo baxay magaalada Tehraan waxay yidhaahdeen dadka uma laha arrintani wax weyn, sababtoo ah ma keenayso wax naf leh oo marka laga hadlayo, ayay yidhahdeen, muhiimadda nolosheenu ay leedahay. Arday jaamacadda Tehraan ka mid ah ayaa waxa uu yidhi sidaa daraaddeed waxay tidhi sidaa daraaddeed oo gabadha sidaa daraaddeed waa inaan iska egnaa ceel dadliqa ul dheer baan iskaga egaa. Mu maleemaayo in Maraykanku sidoo kale uu rabo in uu aqbalo waxa aan doonayno oo dhan oo ah inaan dal caadiya noqono. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo malaha ka falcelinayay hadallada kulkulul ee shacabka ka yimid ee ku saabsan arrimahan ayaa sheegay in dowladda Iiraan haddii ay joojiso in ay samaysato hubka nukliyeerka ah, sidoo kalena ay yareyso lacagta faraha badan ee ay dibadda u saarayso, ay dalalka kale ku maalgelinayso iyo ururada kale, oo ay iska dhigto dal caadiya, inay noqon karto dal ka mid a dalalka ugu barwaaqaysan caalamka, maadaama wadanku uu yahay wadan warshadaysan oo dhisan oo muhiimad khaasa leh. Wuxuu ku tilmaamay in ay taasi ay tahay tan ugu ballaaran ee lagu sameyn karo, ayay yidhaahdeen, arrimaha qaarkood, ayagoo sidoo kalena ay sheegeen ama ay ku tiraabeen ama uu ku tiraabay madaxweynaha dalka Maraykanku in laga sugayo Iiraan in ay la timaado marxalad wadanka u saamaxda, buu yidhi, inuu noqdo mid ka mid a kuwa ugu awoodda badan ee caalamka iyo Bariga Dhexe. Taas waxay u muuqataa mid ballaaran oo weyn oo soo jiijiiday, ayuu Trump leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena uu sheegay in si rasmiya loo saxeexay heshiiskii oo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ay electronic ahaan ama dhinaca qalabka danamaysan ay qalinka ugula duugeen goor sii horreysay, halka dowladda Iiraanna dhinaceeda kale ay sheegtay iyaduna sidoo kale in iyadana qalinka ay ku duugtay, oo markaasi Maxamed Baqari Qalibaaf uu isagu ahaa qofka qalinka ugu duugay arrinta. Intaas marka laisku wada laro waxay muujinaysaa in horumaro waaweyn oo la taaban karo laga sameeyey, ayaa layidhi, qadiyaadka qaarkood. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxay leeyihiin yididiiladu waxaa weeye fulinta heshiiska.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.